Degmada Burco ayaa kalfadhigoodii saddexaad ee ay yeeshaan ku ansixiyey oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2021 2022, taasi oo dhan 45 bilyan oo shilinka Somaliland, taasi oo mudnaanta siinaysa horumarinta arrimaha bulshada. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa xildhibaanada uga mahadnaqay ansixinta miisaaniyad sanadeedka ay ansixiyeen, waxaanay bulshada Burco ugu baaqeen inay ku dadaalaan bixinta cashuurta si loo horumariyo degmada.
Deegaankee degmada Burco cod aqlabiyada waxay ku ansixiyeen oo daraska miisaaniyadda ama mala awaalka ama ku talagalka miisaaniyadda 2021 2022. Oo daraskaa miisaaniyadda ee 2022 ee golaha deegaanku ansixiyeen wax badan baa ka muuqanaya. Tusaale ahaan, miisaaniyaddii hore ee 2021 ee bilihii ugu dambeeyey aynu ku jirro waxay ahayd 27,503,899,724 shilin Somaliland. Maanta waxay u eg tahay labanlaab iyo wax ka badan ku talagalka oo daraska miisaaniyadda 2022, waxaanay noqonaysaa 45,413,176,592 shilin Somaliland. Waxay halkaa ka muuqata muuqaal xajmi weyn, koror weyn oo tadawur ay ku samaysay degmada Burco dakhliga, insha Allahu, ama mala awaalka 2022 ee dowladda hoose. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay samaynaysaa maalinba maalinta ka dambaysa tadawur bay samaynaysaa. Waa in ay dhaqaalaheeda iyo dakhligeeduna la jaan qaadaan.
Saako aan halkan taagannahay, waxaanu si wada jira annagoo golaha deegaanka ku ansixinay oo ku meel marinay miisaaniyaddii 2022 oo aanu meelo badan ka hoga tusaaleynay, iskana taagnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxad bay noo tahay ka golo deegaan ahaan iyo xoghayaha dowladda hoose oo isaguna ah dee raggii rugcadaaga ahaa ee halka ka soo shaqeeyey ee khabiirka kusoo ahaa, inaanu si wada jir ah wax ka beddelna ugu samaynay, aanu ku meel marino cod aqlabiyada. Waxaanu saaka halkan bulshada Burco uga jeedinaynaa in miisaaniyadda 2022 golaha deegaanka degmada Burco ku meelmariyey 45 bilyan iyo samtig weliba, halka ay markii hore ahayd 27 bilyan. Differencega udhexeeya ama farqiga udhexeeya halkaas waad arkaysaan. Ilaha lagu saleeyeyna meel kale kama soo maaxan. Ilaha cashuurtan ama dakhligan malaawaalka ee kasoo ururaya waxaa weeye waa ilaha Burco.